Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti habboon daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa munaasabaddii loogu fooladay inay ardaydii ka qalin bedelanaysay jaamacadda New Generation dafcaddii 11aad. Waxaa ka mid ah ardayda ka qalin bedelanaysa jaamacadda New Generation agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, Cabdikariin Aadan Siciid, Cabdikariin Aadan Cadde.
Aad baad mahadsan tahay, waan salaamayaa adigii TV-ga qarankaba.
Waayo, dareenkaagu waa sidee saaka maanta?
Wallahi alxamdulilah, dee dib baan u dhalinyaroonay, aad iyo aad baan u faraxsanahay. Waxaan ku faraxsanahay wax kastoonu hore usoo baranay inaan haddana weli aanu dib u bilownay, maxay tahay, hayaankii kale waxbarashada. Waxay muujinaysaa inaanay aqoonta waqti lahayn ama aanay da' lahayn. Waxaan runtii ku faraxsanahay inaan maanta qalinjabiyo oo aan ka qalinjabiyo New Generation, jaamacadda New Generation, maxay ahayd toy, facultygeeda lawga ama sharciga, oo aanu maxay muddo dheer dee usoo dhabar adagnay. Marka runtii waa farxad aad iyo wanaagsan. Waxaan kula talinayaa bulshaweynta reer Somaliland, gaar ahaan dhallinyarada iyo cid walba oo daranaysa aqoonta, inaanay aqoontu da' iyo waqti toona lahayn, loo baahan yahay dadaal. Maalin kasta oo aad qalin qaadato ama buug qaadatana inay aqoon iyo waayo aragnimo iyo maxay tahay iyo dhisnaan iyo kalsooni qofnimo kuu dhismayso. Marka runtii aad baan ugu faraxsanahay, aad iyo aad, hambalyo.
Waayo, sharciga baahi intee leeg baa loo qabaa Jamhuuriyadda Somaliland gudaheeda?
Wallaahi de markaad dhigatun baad baranaysaa sharcigu wuxuu yahay, ama dowladnimada guud ahaanteed ha noqoto ama nidaamka bulshada u wada nolosha ha noqoto, ee tallaabo kasta oo la qaado oo nolosha bini aadamka ahi waxay ku soo fadhiisanaysaa sharci, shuruuc iyo xeerar iyo nidaamyo ayay ku soo fadhiisanaysaa. Marka sharcigu waa aasaaska iyo saldhigga nolosha bini aadamka ayaan odhan karaa. Marka runtii waa sharcigu waxa weeyaan waa lafdhabar buu u yahay nolosha bini aadamka iyo dowladnimadaba.
Waayo, ugu dambeyn agaasime, iyaad mahadnaqaysaa?
Wallahi Ilaahay baan marka hore u mahadnaqayaa, isagaana karsiiyey hawshan. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa maxay ahaytoy hormoodka iyo guddoomiyaha jaamacadda. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa maxay ahaytoy deankaygii oo runtii aad iyo aad noola dadaalay. Mahadnaqa ugu sarreeya ta Ilaahay marka laga yimaadana waxaa le dowladda Somaliland iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waayo dowladnimo la'aanteed maanta Hargeysa waxba laguma barteen, nidaam iyo kala dambeynna bay jirteen. Marka alxamdulilah.